Mid ka mid a beelaha dega gobolada Sanaag, Haylaan iyo Bari ee Puntland ayaa kulan ku yeeshay deegaanka Kala Dhac. Sida warkan magaalada Dhahar inooga soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Sanaag, Haylaan iyo Bari ee Puntland oo kulan ku yeeshay deegaanka Kala Dhac ee gobolka Haylaan ayaa shir saxaafadeed ay qabteen kaga hadlay xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay Puntland. Shirkan oo halkan ka socday maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ka mid ahaayeen qodobadan.
Kow, waxay beeshu dhaliishay golihii wasiirada uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna tilmaantay xaqdarro. Beeshu waxay ka doonaysaa, qodobka labaad, beeshu waxay ka doonaysaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba in ay caddeeyaan sababaha ay beelaha Tiinle ku weyday xubnihii ay ku lahayd golaha wasiirada Puntland. Qodobka saddexaad, waxay beeshu cod dheer u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya, daneeyaasha Soomaaliya iyo isimada dhaqanka ee Puntland, haddii wax laga qaban waayo arrinkaas wixii cawaaqib xumo ka dhalata inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Qodobka afaraad, waxay beeshu soo dhoweysay bannaanbaxyadii nabadeed iyo shirarkii isdabajoogga ahaa oo horay uga dhacay. Qodobka shanaad, ugu dambayntii waxay baaq u diraysaa dhammaan beelweynta Tiinle dal iyo dibad in ay shir deg dega isugu yimaadaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay shirka kadib qaybo ka mid ah waxgaradka beesha iyo u hadlaha jiif caaqilka guud ee beesha.
Magaalada Afurur guud ahaan sidii hore baan u sheegay masuubaa ka dhacday. Masuubada ka dhacdayna Puntland kuma dhicin, horena uguma dhicin, dibna Ilaahow hana soo marin baan leenahay. Dumar baa ku dhintay, caruuraa ku dhintay, ciidan badan oo daafacayay dalka baa ku dhintay oo saraakiil iyo wax walba leh. Guud ahaan Puntland waa la wadaagay xanuunkaas ama degaankaas waa la wadaagay, laakiin waa loo kala badnaa. Beesha tan si gaar ah baa xanuunkaas u taabtay, mana ilaawi doono. Welina wax nagala hadla ma hayno. Agoomaha waa joogaan aabbayaashood la laayey, hantidaas la qaatay, hubka la qaatay, saraakiisha la laayey, weli cid nagala hadasha oo waxa weeye Puntland ah oo xataa tiraahda war masuubada idinku dhacday waa idinka tacsiyeynaynaa, xataa Soomaaliya ma hayno, xataa Soomaaliya ma hayno. Waxaanuna u weynay oo aan ku sababaynayaa, waxaan u weynay oo ku sababaynayaa maqnaanshaha aanu ka maqannahay xildhibaanada Puntland.
Waxaa halkan isugu yimi qoys la yiraahdo Reer Nuux, ka mida beelaha Tiinle. Waxay ka mid yihiin beelaha Tiinle reer Puntland. Puntland sida la og yahay waa la wada dhistay, waa loo wada tashaday, dadkaasaa wada tashaday, waa la wada dhistay, isku meel baa looga soo wada jeeday, waa la isku dagay, waa la isku dagay arrintaa. Madaxdeedii baa la isku dagay. Dadku shacab ahaan waa reer Puntland. Golaha wasiirada wax kuma lihin, kuma lihin baarlamaanka wax kuma lihin, saraakiisha sarsare oo ciidamada wax kuma lihin. Intaasoo dhibana waa u qabnaa, meelka waa u dhimanay, waa u dagaalanay, waa u hadalnay, hantidaanu geynay difaaca hore, jiidaha hore, wixii kasta oo ay leedahay dadku la sameeyey oo Puntland lagu garab taagnaa oo dhan baan ku garab taagnay. Arrintaas waxay naga maqan tahay, waxay naga maqan cadaalad xumo. Baarlamaanka wax kuma lihin, saxaafaddaa noo baarlamaan, annaga saxaafaddaa noo baarlamaan, maalin walba saxaafaddaan istaagin.
Xuquuqahaas way naga maqan yihiin. Dhibta Puntlandna waxbaan ku leenahay, dhaqaalaha Puntlandna waxbaan ku leenahay. Dhibteedii wayna soo gaadhay, laakiin dhaqaalaheedii waa naga maqan yahay.
Nimaan Puntland wax ka ahayn federaalkan tegi maayo oo reer Puntland ah. Idan marka wax weeyaan annagu waxa weeyaan ma dhahayo mucaarad baan noqonayna haddii aanan wax yaga helin.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.